بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إثبات خاتم النبوة وصفته ومحله من جسده صلى الله عليه وسلم. Wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani ihbaati khaatami nubuwa ama khaatimu nubuwa. Rasuulkii Ilaahay bal khaatamu nubuwihii oo calaamadii nubuwadiisa ahayd ee kutubtii horena tilmaanteediyo inuu leeyahay uu sifadaa leeyahay ee kuba sugnayd sugiddii la sugayay iyo inuu balkaasi wax jira ahaa, iyo wa sifatii sifada khaatamkaasi uu lahaa, bal siduu ekaa iyo wuxuu ahaaba intuu la ekaa iyo halkuu kuba yaalay, iyo wa maxalii makaankiisa min jasadihi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay jirhkiisa meeshii uu kagaba sugnaa. Muurahaas baa inoo iman doono baabka inooguba iman doono axaadiistiisa. Wuxuu yihi Muslim raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed binu اlmusanى qaala xadaثna Maxamed binu Jacfari qaala xadaثna Shucbatu can Simaakin qaala anahu qaal: samictu Jaabira bna Samurata qaala. Simaak ayaa wuxuu yidhi Ibnu Xarb: waxaan maqlay Jaabir ibnu Samura radia allahu canhuma isagoo yidhi: ra'aytu waxaan arkay khaatiman ama khaataman, khaatam iyo waa calaamadaas khaatamu nubuwa aan ku arkay fii dahri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay dhabarkiisii ayaan kuba arkay. Weliba taxdiid waa inoo sii dambeeya intaa ka sii khaasan. Kaannahu baydatu xamaamin, iyadood moodo xabad xamaama baydkeed. De xadiidkani waa xadiidkii aynu ku joogsanay casharkii hore duruqdiisii mid kaba mide, laakiin baabkan axaadiidiisii buu raaciyay, waayo kaa horeba intani way nooguba sugnayd. Weliba de waa halkan fii dahri ahayd, cinda katifi baan ku soo marnay, waa garabkiisa agtii ayuu kuba sugnaa. Wuxuu leekaa qadarkiisu xabad xamaama baydkeed iyo ugxanteeda ayuu leekaa, macnaa hilib yaroo kooban oo inta qadarkeedu yahay oo soo kuusan oo rasuulka Ilaahay halkaa dhabarka ama garabkiisa agtii kagaba yaalla ayuu ahaa. وxadaثna بن numayri qaala xadaثna Cubayd الlahi بن muسى qaala akhbarana Xasan بن صالح can Simakin bhada alisnaadi milahu. Waa xadiidkan lafdigan mid laba mid ah. Bal xadiidkii Jaabir ibnu Samura halkaasu ku dhammaaday, iyo dee dariiq horena waan soo aragnay, axaadiis kale oo dee macno keliyay wada leeyihin oo marun baan yar wada eegi doonaa. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi ومحamed بن cabaadi qaala xadaثna Xaatim wahuwa بن ismaaciil can aljacd bni Cabdالرaحman qaala, waa nin sigaaru taabiciin kamida, xadiidkana Muslim kuba leh, dee Saa ibnu Yaziid uu kaba warinayo, sigaara saxaaba ahaa. Qaala wuxuu yihi Jacd ibnu Cabdiraxmaan baa odhanaya: samictu Saa'iba bna Yaziida ayaan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: dahabat bi khaalati. Waa saxaabi yar, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa. Horena waa tii aynu xajulwadaaciya baan ugu soo aragnay oo isagoo 7 jir ah ayuu xajatulwadaac joogo, dee qoyskooda ayuu laba socday. Waqtiyadaas weeye araggan rasuulka Ilaah arkay, da-daasuu kuba arkay. Waxaan arkay, Saa'ib baa yidhi, dahabat way tagtay oo bi aniga way ila tagtay khaalatii habaryartay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisii bay ila kacday. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, ina bna ukhtii wajicun, walaashay inankeedu waa Saa'ib oo yaroy wadoy gacanta haysay, wajicun uu xanuunsanaya, u duceewey. Famasaxa uu masaxay ra'sii madaxaygu gacanta mariyey, wadacaa lii bilbarakati, barakana waa iigu duceeyey oo uu ii duceeyey. Uma tawada'a, rasuulka Ilaahay baa weysaystay oo fasharibtu waan cabbay min wadu'ihi, waa biyihii weysadiis, ina biyahan weelkan uu gacanta gelgelinaye gacantiisii shariifada ahayd iyo taasi kolba dee biyaha kaga soo qaadanayey kamuu shubanayne, kii waa wixii ka hadhay weysadiisii Kuwiibuu cabay oo dee waxa weya waa biyihii weysadiisa ka hadhay, laakiin dee waa biyahan lagu weysaystaa, waduba la yidhaha, almaa mucaddu lwudu, sidan horeba u soo mar lilwudu, sidan hore u soo maray. Marka waa baqaayihii weysadiisa rasuulka ilaahayna gacantiisii dee markastuu soo darsan, markii horeu farxalinayo mooye inta kaleba gacantuu darayay, biyahanuu gelinayay. Bal matalan taas baan wax ka cabay. Uma qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashii oo xagga dambaan rasuulka ilaahay kaba joogsaday. Fanadartu, waxaan eegoon arkay, ilaa khaatimihi ama khaatamihi, khaatumkiisii oo beyna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ku sugan, oo mithla ziri lxajalati, xajalada ee zureeradeeda ama badhaladeeda roonroon oo kale xaal uu yahay ama uu la mid yahay. Xajaladu bal kolley jumhuurulculamaa ta yidhaahaan, jamaceeduna waa xijaal bay yidhaahaane, waa adigu aqal malaa marooyin iyo waxyaaliyo ay ka samayn jireen oo ama beyt sanqubadoo kale ay u samayn jireen oo ama khaymad yarun baabay ahayd oo si ay u samayn jireenoo asraar bay laha, zirin jamcu asraar, oo ujeeddadu meelahan iyada la iska gelgelinayo ee curwooyinkooda ama dee ay kuba sugan tahay wixii qabanayey oo yar kuuskuusan oo sida badhaladan dee markaa laakiin roonroon oo kuusana oo halkan curwooyinkooda ay kaba cabiraan ama meelahan dee iyaga layska sursuraye laysaga geynayo wixii qabanaye isku haynaye weeye. Taas weeye asraarto ayaa haddaba waanay dee kuusnaayeen oo qadarkan xamaamkunbay leekaayeen beydkiisa, taasoo kale ayay ahaydba oo khaatamkan hilibkan soo kacsan ee rasuulka ilaahay labadiisa garab dhexdooda kuba sugan calaamad nubuwadiisana u ahaa, waa calaamad bay uba ahaydee qadarkiisu wuxuu leekaa xajaladaas zirigeeda ama waxyaalaha dee yar kuuskuusanee zureer oo kale u ahee meelaheeda ay iska gelayso si aanay u kala bixinayso hayso loo sudhee loo geliyo. Bal kaasna waa xadiid kale oo qadarkii bayna katifayhi waa inooguma sugan tahay. Tii horena cinda katifihi baynu soo aragnay, fii dahrihina waa ta aan soo aragnay, fii dahri rasuulillaahi waa halkaa iyado. Waxaynu haynaa kaanahu baydatu xamaamin iyo mithla ziri اxajalati, mana kala dheeraan. Xadaثna Abu kamilin qaala xadaثna Xamaad yacni bna Zaydi xa وxadaثnii Suwayd bnu Saciidi qaala xadaثna Caliy bnu Musirin kilaahuma wa Xamaad ibnu Zayd iyo Caliy bnu Musir can Caasim alaxwali, can Caasimin alaxwali xa waxadathanii Xaamid bnu Cumar albakraawiy walafdu lahu, lafdigan Bakraawi baa le, kolley Bakraawina nisbadan halkay uga timina horeynu u soo maray. Qaala xadaثna Cabdulwaaxidi yacni bna Ziyaadi qaala xadaثna Caasimu wa Caasim alaxwalina Sulaymaan can Cabdillaahi bni Sarjisa, waa saxaabigan ayaa xadiidkii lagaba warinaya. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Sarjis: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay waan arkay, wa akaltu, waan cunay oo macahu maciisa khubsan walaxman, khubsi iyo hilib ayaan la cunay oo macnaa rasuulka ilahay baan cunto la cunay, cuntadii la cunayna khubsi iyo laxm bayd, aw qaala sariidan, waa isla macnown. Sariidku waa khubsiga markaa waxaa lagu idaamayaa uu dee maraqa hilibka yahay, kaas baa sariid lagu magacaabaa. Haddaba rasuulka ilaahay baan cuntadaas sifad nooceedu uu ka ahaa baan la cunay. Qaala wuxuu yidhi Caasim baa odhanaya, faqultu lahu, waxaan ku idhi: astakfara laka nabiyu sala allahu calayh wasalam. Hamsadani waa hamsadii istifaamka, markaa tii wasligaa meesha kaba baxdee istakfara macnuhuna waa maxay? Astakfara, astakfara weeye, ama hal istakfara, miyuu dembi dhaaf dalbay oo laka adiga annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu maqfire iyo in ilaahay kuu dembi dhaafo miyuu kugu duceeyey? Waa su'aal uu weydiinayo. Qaala wuxu uhi: nacam, haa, oo ilaahay maqfiro waa ii weydiiyey, walaka adigana uu kuu weydiiyey. Waa ninkan taabicigu leeyahay, aniga un igumay koobnayne, adigana ilaahay dembi dhaaf uu kuu weydiiyey. Marka dee siduu isaga ugu weydiiyey isagoo caddaynaya uu ducadaa isaguna uga qeyb ugaba yahay iyo istikfaartii rasuulkii ilaahay ayaa uma tala u aqriyay ina Sarjas hadihi alaayata: wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaati. Ilaah baa amray oo yidhi ilaahay dembi dhaaf weydiisa nebi Maxamedow dembigaaga, dadka mu'miniinta ee ragga iyo dumarka mu'minaadkana ilaahay dembi dhaaf weydii. Dee rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh amarkan uu u hoggaansamay, waa u dirmayo.
Mu'miniin iyo mu'minaad bay Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Marka adiguna kuwaasaad soo gelaysaa dee mu'miniinta. Rasuulkii Ilaahay isagoo aayaddan ku camal falaya uu dembi dhaaf dalbay, kuwii arkay un kumay koobnayna, kuwaasaad kuba jirtaa. Waa taa jaanibka uu leeyay walaka. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi ibnu Sarjis: uma durtu, waan wareegay, khalfahu, xaggiisa dambe, ee kollayna inuu khaatamu nubuwa arkuu doonayey. Fanadartu, waxaan eegay oon arkay, ilaa khaatami nubuwati, nubuwada khaatamkeedii, macnaha arrinkan iyo intan hilibkee haddana calaamo iyo u ahaydba nubuwadiisa u ahayd ayaan ku arkay beyna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda. Weliba jaanibka xigtayna waa ka sheegayo, cinda naaqidi katifi lyusra, waa garabkiisa bidix intan yareedee qudruufka ay yidhaahaan, waa inta garabka jilicsan ee dhaqdhaqaaqda, intaasba weeye. Oo haddii la yidhaho naqada ra'sahu, madaxiisii buu lulay weeye, fasayunqiduuna ilayka ru'uusahumna, way dhaqdhaqaajinayaanba qur'aanka. Haddaba waa intan dee jilicsan ee ka markaasee qudrufka ay yidhaahaan ee garabka kaba dhaqdhaqaaqday xaggiisa hore ah, halka agteeda ayaa intan hilibka ah ee soo kuusani ay kuba sugnayd. Jumcan xaala kownihi jumcan, waa tantoomo isagoo ama xaala waa farastan dee la soo laabay un isagoo sida ruuxu markuu wax feedayo oo kale ama waxama tantoomayo marka gacanta la soo ururiyo. Calayhi, korkiisana waxaa ku sugnaa khiilaanun, barooyin ama barbar baa ku sugnayd. Waa calaamadan dee waxaan yaree madoobey shirka intiisa kale ama midabkiisa kaba duwanee bartaan idhaahno waa jamcu khaalin, oo ka amhaali sa'aaliiri, macnaha finanka iyo ama bal waxyaalahaas kolkol dee dadka ajsaadooda kaba soo baxa, sida dadkan ama shabaabka oo kale iyo waxyaalahan dee jirhkooda ama kolkol wejigooda kuba sugan oo kale, waa jamcu thuluuline, kuwaasoo kale aada mooddo waa khiilaantii. Bal kolle xadiidkii u dambeeyey marka la eega axaadiisii khaatamkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, waxaana weeye horta khaatamku waa adigu dee saa imika axaadiista inoogu sugan waa in hiliba oo soo kuusnayd oo halkaa imika axaadiistu inoo sifaysay kuba sugnaa. Bukhaari baa waxaa dhacday kaanat badcata naashiza, macnaa in hilibay ahayd oo soo taagan ama murtafico jidhka intiisa kale ka sarreysa. Waxaanay ahayd waa calaamo tilmaamaysa nebinimadiisa tilmaamaysa, oo maha inagee kutubtii horeba kuba sugnayd, oo dadkii kutubtii horena waa tilmaan rasuulka Ilaahi inuu taa leeye uguba sugnayd. Kutubta hore dadkii yaqaaneyna way yaqaaneen, oo bal maalan oo dee waa sifo ay haysteen oo sifaadkii loo sii tilmaamee rasuulka Ilaahay sifaadkiisa ahaydee dee hadday sifadaa raacaan dadkii la kulmay ee arkay ee qolooyinkaas aha, sida Ilaahay bay noo sheegay, siday carruurta inamadooda u garanayaan bay u garanayeen inuu nebigii loogu bishaareeyay, dee xasad iyo cinaadun bay u diideen. Taasba waxa weeyaan haddaba sifaadkii badnaa ee loogu sifeeyey ayay mid ka mid ahayd. Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu wa ardaahu waa dee saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Asalkiisu waa reer Faris, laakiin dee muu haysan markii hore diinta tolkii ay haysteen iyo majuusta ahayd ama waxaa dabkay caabudayeen, nasraani buu ahaa. Kolley dee taasna markii hore lamay bilaabmine, in mar dambe ayuu isagoo waddankiisii Faris joogo oo aabbihiina yahay kuwa malaa loogagaba dambeeyo dabka shiditaankiisa, dabkooda aan la baktin jirinba ee dee ay caabudayeen oo kale, oo dee malaa nin madaxana uu ahaa, ayaa qoom nasaaro oo dhulkaa yimi ayaa isagii uu ku ta'asurayoo markii dambena adigu isagoo reerkooda ogolaynba waa ka baxay, si u baxayba iyagiibuu raacay. Dee wuxuu yimina markaa Qudus iyo dhulkan. Kolley muddo dheerna dee dhulkaa waa joogay, kolba nin buu la soconayey dadkaa ruhbaantoodii ahaa. Markuu kaasi dhintana haddana ka kale dee ama wuxuu odhanayay bal yaad garanaysaa inaanay wax bedelin oy arrinkii hore kuba sugayin, oo mid kale u tilmaamayay. Ugu dambeyn kii ugu dambeeyey yidhi nebi baa dhowaaday, waktigiisa uu soo baxayo, dee tilmaamihiisiina waa u sheegay, dhulka uu ka soo baxayana waa u tilmaamay oo halkuu soo hijroonaya halkuu kaba soo baxayaba, bal dee kaas baan anigu dee inaad raadsato kuu tilmaamayaa buu yidhi. Oo ninkaa kale markuu asi dabadeedna qoom carbeed buu soo raacay. Alxasil qisadu way dheertay. Nimankii carbeed oo soo raaco wixii uu hayeyna siiyey si ay bilaada carbeed u soo gaadhsiiyaan, ayaa markii dambe dhulkaa ku soo dhawaadeen ninkiiba addoon ka dhigay oo yahuud kaba iibiyey.
Ilaa intii uu soo islaamayay intaasna waxaa sida xadiiskuba yimi dhowr iyo toban gacmood waa marayba, dhowr iyo toban gacmood. Marka bal waxaan uga jeedaa markii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu Madiine yimi, tilmaantiina waa hayey, tilmaamihii uu hayey waxaa dee tan baa kaba mid ahayd khaatamu nubuwa. Waxaa kaloo ka mid weli markaasna waa addoon la leeyahayba. Waxaa ka mid ahayd inaanu sadaqada cunin, hadiyada se uu cuno. Rasuulka Ilaahay buu maalintii hore intuu markii uu maqlay hadalkaas ee yahuuddii kale haysatayba uu kaba maqlay, ayuu waxoogaa intuu soo ururiye timir ahayd buu u keenu yihi waa sadaqo. Rasuulka Ilaahay muu cune, dadkii buu yihi cuna. Maalintii labaad buu soo noqdo, waa hadiya buu yihi, rasuulka Ilaahay waa cunay. Sidaas isagay taasi jirto ayuu markii dambe rasuulka Ilahay xagga dambe ka maray. Rasuulka Ilaahay uu dareemo wuxuu doonayo, macnaa wuxuu eegayaa bal khaatamu nubuwa dee uu sii hayey. Markaasaa rasuulka Ilaahayna maradii waa qaado, waa arkayo, dee waa sidii ayuu kuba islaamay oo kale. Dee qolooyin kalena saas bay ahayd oo Baxiira xataa tilmaamihii dee uu sheegay markii isagoo yarba uu tegay ka mid bay ahayd batani markii uuba soo baxay, sida xadiidka Tirmidi kuba sugan. Bal alxasil waxaan leenahay horta arrinkani waa calaamo nubuwadiisa tilmaamayay oo kutubtii horeba ku sugnayd, dadkii kutubta hore yaqaaneyna ay yaqaaneen. Dee waana kaa wixii Ilaahay dariiqii toosnaa waafajiyeen kuwa islaamay intoodii badnaydna cinaad iyo xasad ayay uba gaaloobeen iyagoo garanaya inuu isagii yahay, oo iyagoo garanaya inuu isagii yahay. Hayaay waxa wey taas waa siday Safiya bintu Xuyay aabaheed Xuyay iyo adeerkeed ay kaba soo naqlisay markii ugu horreysay rasuulka Ilaahay Madiine yimi, u yihi waa isagii, laakiin maxaad adigu ka waran, maxaa tahay labadooda isweydiinayay. Markaasuu yihi arrinkaygu waxa weeye cadaawatu ma baqitu wey. Hadda waa isagii buu leeyay, waa nebi, waa kii lainoo sheegayay kaa ay ku urureen. Waa markii rasuulka Ilaahay yimiba. Markii dambena wuxuu yihi waxa arrinkaygu waxa weeye inaan la colo al ula ahaado inta noolo, de waa kii kuba dhintayba sidee lagu bedelay Xuyay ibnu Akhdab. Bal hortaba taasay taasi iyada waa mid. Arrinta kale jirtaana horta dee in hilibay hayd oo soo kuusan. Axaadiisuna kolley marka la eego xaqa qadarka way isku dhow dhow yihiinoo kuwan iyagu baydatu xamaama ay kuba sugantahay iyo zirulxajala siday culimadu yidhaahaan iyo badca naajishta markay tahay waa in hiliboo soo taagnaydun, dee wax kala dheer maaha. Allahuma laftigan jumci marka la eego baydatu xamaama waa ka weynaanaya, waa ka roon yahay iyada taas, oo intaasi waa kaba roon yahay. Kolley bacdigoodna ta yidhaahaan waxa weeyaan dee arrintani waa taqriib culimadii ama saxaabadii inoo soo warantay arrinkan inoo soo naqlisay taqriib bay ahayde. Waana wax aad iyo aada isugu dhown sifadaasi, wax keliyana way inoo tilmaamayaane. Dee malaha markay haddii adigu bal haddii la yareeyana dee qadarka baydat alxamaamay ahayd, haddii la yidhaha intaa laga sii rooneysiyena dee jumcigaas intan uu saxaabigani sheegay bay ahayde, laakiin waa wax keliya waa in hilib oo soo kuusnayd oo rasuulka Ilaahay halkaa garabkiisa bidix kuba sugnayd. Arrinkan kale inooguma sugan caleyhi khilaanun, dee waa taan nidhi waa jamcu khaalin, khaalla waa barta ayaaba la yidhahaa, dee waa shaama fi ljasad taas bay tahay. Khilaanna waa laguba jamciyaa. Waxa adigu kolleyna inta kale waaba macnaa waxaad moodaa ma kuba sugnaa iyada korkeeda intaa hilibka ahee rasuulka Ilaahay khaatamkiisa nuqad barbar aada moodo dee madow oo jirkii kale aan la mid ahayn baa kuba sugnaa. Waa sida lafdigu inoo keenayo ay kuna fasireen. Ama ka amhaali saaliil, asaaliil horta waa jamac, mufradkiisna waa su'luul, waxaanay ka cabiraan waa xubaybaatun fi ljasad, ama waa dee finankan yaryar ee kolkol jasad ka soo baxa ama burooyin yaryarba dheh, bal taas baa adigu uu yahay. Laakiin waxay leeyihiin oo Qurdubi oo kale iyo ay idhaahaan arrinkani waa yar inay sa'aaliishtaa kuba sugnay, waxaan shaamkan ama khilaantaa kuba sugnayd yar sacadeedunbuu kuba shabahayaayo, dee inay yar roonroonayd oy shabahaysay taasunbaa ujeeddadu tahe, laakiin may ahayn wax ama finan la moodo ama burooyin yaryar la moodo soo taagan may ahayne, laakiin arrinku waa tashbiihun xagga saacadeedi iyo waasacnimadeedii. Muhimku waxa weeye intan hilibka ah ee nuqadaa madmadow ee baraha ah ayaa korkeeda kuba sugnayd. Waa suurtagalna dee iyaga naftoodu inay dee bar kolkol dee iska yar burooyin yaryar oo kale iyo waxyaale ay lahaydna waa suurtagal sida saxaabigu ahayd. Waa in hiliba soo kuusan rasuulka Ilaahayna calaamad nubuwadiisa ahayd, kutubtii hore iyana kuba sugnayd iyo sifaadkiisii hore Ilaahay subxaana watacaala kutubtii hore uu kuwa sii sifeeyey, dee saxaabadii kala duwaneydna waa kuwa inoo soo naqliyey. Bal dadkii dee ahla kitaabka kuwa yaqaanina waa waxyaalihii ay eegayeen rasuulka Ilahay markay doonayeen calaamada iyo dalaaisha nubadiisa in eegaan, umuurihii ay hubsanayeen ayaabay kaba mid ahayd sida maka arrinta aan sooba naqlinay. Halkana wuxuu kaba soo naqlinayaan kolley keyrkiin uu kaba soo naqliye Qaadiciyaad oo kaba dhigay khaatamkani dilaacintii labada malag rasuulka Ilaahay ay dilaaciyeen laabtiisii raadkeedii inay tahay. Imaam Nawowina wuxuu leeyahay: wahada aladii qaalahu daciifu bal baatil. Shaqigu horeynu kitaabulimaan ugu soo marno, waa halkan laabtiisa ilaa caloosha inteeda hoose laga gaadhayo calaamad yaroo Anas bay noo soo sheegeen, shaqa asgarkiisa halkaasoo kuma sugnaa, dhabarka may ahayn, halkaas naafid mu ahayne, laakiin waa sheekha wax kaba dhacayoo kolley Qurdubina waa hadal uu soo qaato, kol kolna sheekha u cudur daara, waxa waxaaba dhici karta waxaa kitaabkiisa dhacay sharaxa Muslim inay dadkii nasaakhiinta ay tahay, oo wuxuu leeyahay kama warhayo in kitaabka naqli ahaan iyo kudul aqrin laga dul aqriyay oo alfaadii la dabdiyey looga naqliyey, taa ma ogi buu leeyahay. Waxaa dhici karta markaa dadkii qoray un inay waxaan kaba dhaceen, laakiin arrinku maaha dee saa Qaadiciyaad sharaxiisa kuba sugan, mana aha asarkii shaqigaas, waa arrin kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala calaamo nubuwadiisa ugaba yeelay. Baabun fii sifati الnabiyi sala allahu calayh wasalam wamabcahihi wa sinih. Rasuulka Ilaahay tilmaantiisii baan ku jirnaa iyo mabcadkiisii adigu bal iyo t wixii kuba tacalluqsanayd salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Haddaba bal rasuulka Ilaahay sifadiisi waa si u ekaa, taa iyada axaadiiseeda walow ay waxay noo imanayaan inteedii badnayd waan soo aragnay. Oo mabcahii soo dirkii lasoo diray da'diisu intay ahayd markii lasoo diray, wasinihii da'diisu guud ahaan markii uu wafaaday intii ay ahayd, cumrigiisu dee intii sanadood uu markaa gaadhsiisnaa markii uu wafaaday. Umuurahaas baa baabka inooguba imanaysa. Kolleyna in yar saddex baab baa isyar daba socdo isku dhow dhow, oo malaha barhkoodna nuskhooyinka xataa kitaabka qaarkoodna baab keliya un wada ahaa, sababtoo axaadiisu dee da'dii rasuulka intaba abwaabtii inoogu wada sugane, bal laakiin kolkol baabbaabun baanu yar eegeynaa, walow dee marka dambe wixii aynu hore soo marnay waan iskaba dhaafaynaa. Barhkoodna xagga da'da iyo marka ugu dambaysun baan yar eegeynaa si axaadiista meesha kusoo aroortay ay noo wada dhammaadaan in sha Allah. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Rabiicata bn Abi Cabdالرaحman can Anas bni Maliki anahu Rabiica waa Rabiicaة الra'yi samica wuxuu maqlay Anas uu maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: kaana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ama ma laysa ma ahayn biطawiili lbaa-ini ku dheer oo dherarkiisu xadkabaxyo aad u dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri ku gaabanna ma ahayn, rabca ayuu ahaa dherer u dhow taas wey. Walaysa muu ahayn bilabyadi alamhaqi mid cad oo cadaankiisu khaalis yahay oo aad u cad oo ina wax casaan iyo waxba aanay cadaankiisan iyo dhalaalka aynu soo marnay aanay kuba sugnayn muu ahayn. Waa dee cadaanka nuurada oo kale ama rinjigaas oo kale, dee cadaanka caynkaasna agtooda madmuun buu u hayo, xataa hadduu ruuxu sidaa u cad yahay dee waxaaba loo qaaday malaa ruuxani baras iyo waxyaale inuu leeyahay. Haddaba cadaankiisu kaamuu ahayne, wuxuu ahaa dee abyada mushraban bixumra ama abyada ashara lown sida aynu soo marnay. Walaa bilaadami laakiin maariidna waa dee cadaanku marka uu xag madow xigo dee iyaga aadamkoodu kaasna muu ahayn, ee muxuu ahaa cadaan casaan ku dheehan yahay ama kaa dee dhalaalkaasi uu kuba jiro ama kaana asarad si aynu soo marnay ayaa cadaankiisu ahaa. Walaa biljacdi ku timaadagoo alqadadi waa shadiid uljucuuda weye, timihiisu ay aad u adag yihiin taas muu ahayn. Walaa bisabidi ku timihiisu ay bas yihiinna muu ahayna, timaha rajilka waxa weeyaan ayuu ahay labadaa u dhexeeya timihiisu. Bacahahu llahu intaa iyada horeynu qaybaha u soo aragnay. Bacahahu llahu Ilaahay baa soo diray oo calaa ra'si 40 sanatan, 40 sanadood madaxood markuu 40 jirsaday ama 40kii ay u buuxsameen baa Ilaahay soo diray waaye, oo waqtigii dee waxyigu yimi weeye. Faaqaama wuxuu ku negaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bimakata maka 20 10 siniina 10 sannadood, wa bilmadiinati madiinana 10 siniina 10 sannadood. Markaa 40, 10 iyo 10 waa 60. Waana kan siiba sheegay oo wuxu uhi watawafaahu llahu, Ilaahay ruuxdiisuu qabtay oo u wafaaday calaa ra'si 60 sanatan isagoo 60 jira. Xadiidku intan un Dee riwaayaad kalea jirta, xataa Anas wax kale ayaan kuba arki doonaa. Iyada waatan leeyahay qeybta siniga markaan abwaabtan ay isdaba socoto dhamayno ayuun baan markaa wixii lagu jamciyey eegeynaa, maxaana raajixa eegeynaa. Ee imaka xadiidkan Anas maxaa inoogu sugan? 60 sanadood, isagoo 60 jira ayuu dhintay. Maka iyo Madiina midba 10 sanadood buu bacda albictha joogay. Iyada Madiina ina khilaaf maba jiro, 10 sanadood oo buuxa ayay ahayd saynu soo maray. Bishii uu soo galay ayuu wafaaday, waa 10 un oo iyada taas wax isbedeli ma jiro khilaaf. Dee khaasatan Maka ayaan arki doonaa inay intaa kaba badnayd. وxadaثna Yaxya بن أyuba وqtaybaة بن سacيidi وعaliي بن xujri qaaluu xadaثna Ismaaciil yacnuuna bna Jacfari xa وxadaثnي الqاsim بن زكريا قال xadaثna خالد بن mkhldi قال xadaثnii sulaymaan بن bilaali kilaahuma. Marka waa Ismaaciil ibnu Jacfar iyo Sulaymaan ibnu Bilaal labadoodaas can Rabiicata yacni bna Abi Cabdالرaحman can Anas bni Maliki bimithli xadiiثi Malik bni Anasi. Waa imaamkii Rabiicaة الra'y ama Rabiicatu bna Abi Cabdالرaحmaan ayaa Anas kaba warinaya. Haddaba labadoodu waxay ka wariyeen Rabiica xadiidkii Maalik uu Rabiica isna kaba wariyey, mid laba midayn inuu kaba soo baxnay. Wazaada wuxuu siyaadiyey Anas fii xadiiثimaa labadan dambe Rabiicaba waa xadiidkiisa uu Anas kaba warinaya fii xadiiثima, laakiin labadan sheekha dambe xadiiskooda waa riwaayadooda, riwaayada Maalik kuma sugnee. Kana azara waa midabkaa dhalaal kale, de waa cadaankiisaas casaan kuba dhehanye, de waxweyn dhalaalayo kale, azara lown horeynuu soo aragnay, taas bay iyaga ziyaadada kuba sugnayd, riwaayada Maalik kumay sugnayn. Bal baabkan iyada halkaasaan kuba dhaafaynaa, waayo wuu inoo socotaa. Waxaan leenahay nuskhooyinka qaarkood baabay dhacday saddexdan baab inay baab keliya iskuba wada ahaayeen, oo saddexdan baab waa baabkan 31 inoo qoran, ka 32 iyo ka 33aad, intuba cibaaradu ay ahaydun qadru cumrihi sala allahu calayhi wasalam wa iqaamatihi bimakata walmadiina. Nuskhooyinka qaarkood ba dhacay kitaabka waxay nuskhooyinkiisi fartaan. Baabu kam sinu nabiyi sala allahu calayh wasalam yowma qubida, macnaa imisuu ahaa rasuulka Ilaahay da'diisu maalintii u wafaaday. Xadiidkii Anas aan haysano waa 60 buu yihi. Anas xadiid kaluu leeyaha inoogu bilaabmaya. Xadathanii Abu Ghasaan Araaziyu qaala Maxamed bnu Camri qaala xadathana Xakaamu bnu Salmin qaala xadathana Cusmaan bnu Zaa'idata can Zubayr bni Cadiyin can Anas bni Maliki qaala qubida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam walxaal huwa bnu 63. Wa Anas ibnu Malik eeg, rasuulka Ilaahay waa wafaaday isagoo 63 jir ah. Wa Abu Bakrin ay waqubida Abu Bakrin, Abubakrna waa wafaaday walxaal huwa bnu 63. Wa Cumaru, Cumarna waa wafaaday isna ruuxdiisaa la qabtay wahuwa bnu 63. Macnaa waa tawaafuq. Bal rasuulka Ilaahay 63 jir buu ku dhuftay, uu ku dhintay, waana sida ugu raajaxsan aqwaalaha ama riwaayaadka aan haynee taa 60-kaa tan iyo ta inoo dambaysay intan kaba badan. Abubakar iyo Cumarna da-dooda sida raajixa saasay ahaydba. Kolley Cali bnu Abi Aalibna markii la dilay saasaaba la yidhaaha Suyuudi, wa huwa wathalaathu sitiina caasho bacdaha halaathu bu alfiyadiisa meelaha baabka ugu dambeeye weeyaan oo yidhaah waa rasuulki Ilaah iyo saddexdii, wuxuu u jeedaa Abubakar iyo Cumar iyo Cali, sitiina caashu bacdaha halaathu, 60 sanadood bay noolaayeenoo 3 sanadoodna ay ka dambayso, 63 jir bay intoodaasi kuba dhinteen. Cusmaan isagu da-diisu dee aad bay u weyneyd. Bal kana aan haysano 63. Waxadathanii Cabdulmalik bnu Shucayb ibn Laysi qaala xadathanii abi can jadi qaala xadathanii Cuqayl bnu Khaalidi can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam twufiya walxaal huwa bnu 63 sana. Markaa riwaayada dambe Anas waxaa iyaduna warisay oo mid lamida Caaisha bintu Abi Bakrin, 63 jir buu ku dhintay. Wa qaala ibnu Shihaabin wuxuu yihi akhbaranii Saciid bnu Musayib can Caaishata bimili dalik, oo laba sanad buu leeyahay, waa Curwa can Caaisha iyo dee Saciid, labadaasuu Ibnu Shihaab ka wada wariyey. Labadoodna riwaayadoodu waa 63 jir inuu ahaa rasuulka Ilaahay markuu wafaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. وxadaثna Cثمان بن Abi Shaybata وcabaad بن muسى qala xadaثna طلxة بن yaxya can Yunus bni Yaziid can ibni Shihaabi bilisnaadeyni jamiiعa. Oo Yunus ibnu Yaziidna laba Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey labadii isnaadba, labada isnaad uu sheegayaana waa can Curwa iyo can Saciid, labadaa dee sheekhuu leeyahay. Mithla xadiidi Cuqaylin, xadiiskuna waa kii Cuqayle ee matigiisa aan soo aragnun buu laba mid yahay.
Bal baabkana halka aan ku dhaafno, waa isla baab keliya un ama mawduuc keliya, wax keliya ku wada saabsan yahay abwaabta saddexaad, abwaabta saddexda baabe. Kii ugu dambeeyena waa kan, waana ka kuwii hore uu ka yar dheer yahay. Bal masalan laakiin dee markaasaan da'diya waxyaalihii kuba tacalluqsanaa aan ku yar joogsan doonaa. Baabun kam aqaama الnabiyu sala allahu calayhi wasalam bimakata walmadiinati, rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh Maka iyo Madiina intee buu joogay oo uu macnaa bacd albicsa weeye uu ku nagaa u deganaa, waa bacd albicsa. Xadaثna Abu Macmarin Ismaaciil bnu Ibrahim alhudaliyu qaala xadaثna Sufyaanu waa ina Cuyayna can Camrin ina Dinaar qaala qultu licurwata, waxaan ku idhi: kam kaana الnabiyu sala allahu calayh wasalam bimakata, bal rasuulkii Ilaahay Maka intee buu joogay? Waxaan u jeedaa waa bacd almabcath, waayo qabla mabcath 40-ka sanadood dee horeba makuu jooge, waa intii la soo diray dabadeed. Qaala wuxuu yihi Curwa: cashran, 10 sanadood buu joogay. Riwaayadii ay Anasna way iswaafaqsayin markaa horeynu soo maray. Qaala wuxuu yidhi Camr baa odhanaya: qultu waxaan ku idhi: faina bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, yaquulu wuxuu ku qowlayaa 13, rasuulkii Ilaahay Maka wuxuu deganaa 13 sannadood. Bal riwaayo ka sii badsan ba ka yar basisan ba inoo soo socoto. Hadalkii Curwa wixii uu taa kaga jawaabay ay nooguba sugantahay halkan, tanaa dariiqani kuba dhan yahay. وxadثna بن أbي cumar قال xadثna سفyاn عن cمr قال qultu لcurwata kam labisa النabiyu slى allahu calayhi wasallam bimakata, rasuulka Ilaahay Maka intuu ku nega? Qaala cashra. Qultu waxaan idhi, kolley waana dadkii siirada aqoonta weyn u lahaa Curwat bnu Zubayr be, faina bna Cabaasin yaquulu bidca cashrata, dhowr iyo toban buu rasuulka Ilaahay Maka joogay. Kolley bidcina kitaabka hore meela waan ugu soo aragnay, 3 ilaa 9 baa bidci laba yidhah, waa dhowr intaan idhaahno. Markaa 13 haddii la yidhaahna oo bal maalan riwaayada horena way ku rumoobaysaa, haddii 15 la yidhaahna riwaayo inoo dambaysana way ku rumoobaysaa, waayo lafdiga bidca saddexdii iyo shantii iyo dee waxa weeyaan wixii kaba ziyaadsanaa ilaa sagaal laga gaadhayo bidci baa lagu wada idlaaqa. Saasuu leeyahay. Qaala wuxuu yihi Curwa odhanaya, me waxaa odhanaya in Camr bnu Dinaar fagafarahu, manaa gafarahu de qaala gafara allahu lahu weye. Wuxuu markaa yihi Curwat bnu Zubayr: allaha u dembi dhaafo. Wa qaala waxaanuu yidhi, man arrinku saa maha u leeyahay dee arrinkan waxa weeyaan saa maha, allah u dembi dhaafo. Inamaa akhadahu waxaanu kaba qaatay, waa hadal Curwa weliba leeyahay Ibnu Cabaas markan uu dhowr iyo tobanka leeyahay, min qowli shaaciri, ninkii shaacirka ahaa qowlkiisii ama nin shaacir qowlka. Ujeedada arrinkan muu dabdin eh nin shaaciru qowlkiisa kaba qaatay, dee arrinkuna taa maaha. Bal xadiidkan kolley waxyaalaha inoo socon doonaa Ibnu Cabaas riwaayaadkiisana dee waan arki doonaa siyaalaha yihiin. Cibaaradan imaka halkan fakafarahu nusqooyinka balbako khaasatan horta intoodii badnayd sida kuba sugan. Nawowina wuxuu leeyahay nusqooyinkii beledkooda oo dee Shaamiyo kolley malaa sharqiga waa wixii kuba sugnaa saasaa wada dhacday. Riwaayay soo naqliyaan fasaqaarahu Ibnu Mahan oo tii maqaaribada riwaayadoodii fasaqaarahu inuu halkaa yidhi yari buu u nisbeeyey inuu yaraa waqtigaa rasuulka Ilaahay o dee umuurahan saa daraaddeed aanuba dabdine. Fakafarahu macnuhu waxa weeyaan wuxuu yihi gafara allahu lahu. Waxaanu sheekhu yidhaha lafdiga caynkaasa marka la isticmaalona qaliban waxaa loo isticmaalaa ruuxii dee shay kuba qaldamay ayaa marka la yidhaha san oo kale gafara allahu lahu, macnuu yahay waa khada'ay eh Ilaahay subxaana watacaala ha u dhaafo, waaba iyadoo uu yihi akhda'a gafara allahu lahu. Fagafarahuna macnaa wuxuu dee ugu duceeyey Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa inu dhaafo. Ama fasakarahu haddii la yidhaaho macnaha uu yareeye, wuxuu u nisbeeyey yari bay noqonaysaayo. Macnaha wuxuu leeyahay waktigaa rasuulka Ilaahay intii uu Maka joogay dee malaa saddexdii sanadoo ugu dambeeyey baaba dhalashadiisu ama waktigaa iyagoo shicbiga adigu waa laga yaaba dii sanadii bicsadee 10aad la wax yar buu kaba jiray, tamyiisna mala ahayn waktigaa muu dabdin. Markaa nin shaacir oo arrinsan oo kalea kuba shicray ayuu unbuu kaba qaatay, waa siduu isagu leeyahay Curwat bnu Zubayr uu leeyahayo sakar haddii la yidhahdo macnaha taasuu noqonaya. Ama ninkan shaacirka uu sheegaya horta waa nin Ansaar oo Abuqays ibnu Sarma laba yidhaaho, ama de Abuqays ama Sarma ibnu Abi Anas ii taala in kolleyna qolooyinkiina sharaxaysa nusqooyinka Muslim barh baa beydku matniga dhacay.
Waxaa lafdigiisa sawa fii Qurayshi bidca cashrata xijatan yudakiru lahu yalqaa khaliila muwaatiya. Waa nin ansaara oo dadkii markii horeba kaba tegey xunafadiiyo ka tegey sanama inay caabudaan ah, sheeganayay Nebi Ibraahim diintiisii inuu haysto, markii dambena islaamay. Rasuulki Ilaahay buu markaa kaba hadlayo, shaacirna waa ansaare. Sawa macnaa wuxuu ku nagaa Quraysh dhexdooda bidca casharata xijatan, waa dhowr iyo toban sanadood. Xija waa dhowr iyo toban sanadood ayuu Quraysh dhexdooda joogay. Yudakiru dadka waaninayu, wuxuu sheegayuu laba hadlayay low yalqaa khaliila muwaatiya, bal inuu la kulmo ruux Khaliil oo dee muwaafiqo munaasibo, waa cid rumayso u nusrayso raacda, bal inuu helo taas weeye. Barhkood ba low yalqaa sadiiqan muwaatiyan halkana, laakiin waa isla macna un beytka kuba soo naqliya. Haddaba dee ninkaa shaacirka yidhi dhowr iyo tobankaas, halkaasu Ibnu Cabaas kaba qaatay arrinku taa maahay, 10 buu walxaweyn ku nagaa. Bal wixii dee welina hadalku intadaan sharxaynaaye, laakiin weli in isugeyntii riwaayaadku way noo dambaysaa. Waxaan leenahay bal hadalka Curwa ujeedadiisu waa taa. Ibnu Cabaas buu 13-ka kuba inkiraya ama 15-ka, dee labada lafdiba Ibnu Cabaas waa leeyahay, lafdiga bidcina labadaba uu keenaya. Waxa weeyaan oo uu leeyahay maya, arrinku 10 buu ahaa, isaguna ma dabdin ee arrinka halkuu ugaba yimi arrinku waa ninkaa shaacirkaa qowlkiisu qaatay. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim وharun بn Cabdullaahi can Rawx bni Cubaadata qaala xadaثna Zakariya bnu Isxaaq can Camr bni Dinaari can ibni Cabaasi ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam makata bimakata 13, waana bidca cashra, 13 sanadood buu Maka joogay. Watuwufiya waa wafaaday walxaal huwa bnu 63, isagoo 63 jir ah. وxadaثna بن أbي cumar قال xadaثna bishr بن الsariي قال xadaثna xamaad ina سلمة عan أbي جمرة الضبعي عan ibni Cabaasi qaala aqaama rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam bimakata 13 sana yuuxaa ilayh loo soo waxyoonayo, wabilmadiinati madiinana cashran 10 buu joogay. Wamaata wahuwa bnu 63, dee 40 sanadoodna waa bicada horteed, 63 jir buu ku dhintay. Bal xadiidkii Ibnu Cabaas halkaa isagana aan ku dhaafno, walow xadiid kale uu inoo dambeeyo uu leeyahay. وxadaثna cabdاللahi بن cumar بن محamed بن aban aljucfiy qaala xadaثna سلام huwa abulaxwasi سلام بن sulaym can abi Isxaaq waa sabiici qaala kuntu waxaan ahaa jaalisan mid la fadhiya maca Cabdillaahi bni Cutbata, Cabdillaahi bni Cutbaan la fadhiyey, macnaa majlisuu Cabdillaahi bni Cutba joogaan ana fadhiyey oo Cabdillahi bni Cutbaan la fadhiyey. Kole Cabdillahi bni Cutbana waa Cabdillahi bni Cutbat bnu Mascuud weeye. Cabdillahi bni Mascuud baa adeer rumo u aho, walaalkii Cutbat bnu Mascuud isaguna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Ninkan ku badan kitaabka in badan aan soo aragnay, fuqahadii Madiina kaba mid ahayd ee waaweyneyd ama dadkii cilmiga badnaa, dee bal waxa weeyaan kolley waa aadna looba ammaanay. Bal kolley wax kamida iyo umuurihiisa laga yaabaa waqti kale inaan soo qaadno oo caws dee inoogumaba jire. Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba waa aabihii ninka Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbe, fuqahadii Madiina toddobadahayd kaba mid aabihii weeye. Bal waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Haddii bal masalan aan ku soconno arrintii ahayd dee rasuulka Ilaahay dadkii waqtigiisa dhashay saxaabadu ay dhaleen rag iyo dumarba in loo keeni jiray xaggaa markaa ru'yadii ayuu leeyahay, laakiin dee tamyiis sidaasa ma lahayno. Saas baa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu gaba cabiraa min kibaar thaniya, waa taabiciinta raggii ugu waaweynaa ayuu kaba mid yahay. Waa nin hiqa aduu kolley in dee taabicigaa weynna ah, waqtigii rasuulka Ilaahayna dhashay, dhowr iyo toddobaatankii hijrada ayay dhimashadiisu ahayd. Kolley Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay, isagoo Cabdillahi bn Mascuud ka warinayana mala meel buu inooguba dambeeya. Iminka xadiidka isaga majliskiisa la joogaa, hadalna uu leeyahay, laakiin arrin kale oo dee marka ayaa laynoo soo naqlin doonaa oo hadalku yar dheeraan doona. Habeen dhaweydanu ku soo jirnay dee rasuulka Ilahay intan sifaadkiisii, baabkii rasuulka Ilaahay xishoodkiisa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Nin baa ku sugnaa sanadka Anas ibnu Malik xadiidka ka warinayay oo ahaa in Cabdullaahi ibn Abi Cutba. Ninkaas waa baabkaan dii tilmaamayo, halkana Cabdullahi ibnu Cutba weeye. Malaa dee wax kitaabka magacaa laba labadoodun baaba jiraye. Haddaba laba nin bay kala yihiin oo kani waa dee magac Cabdullahi ibnu Cutbat ibnu Mascuud oo ninkaa reer Hudaylan sheegnay. Kaa kale Cabdullahi ibn Abi Cutba Anas ibnu Malik mawlihiisii weeye, waana taabici dhexe isagoo uu ka yar yahay.
Waana Anas ibnu Malik mawlihiisii weeye ninkaasi halkaan kuba soo maray. Bal Muslimna halkaa keliyuu ku leeyahay. Bal waxaa la yidhaha ninkaas dee habeenkaa kolley casharkuna imanka umuuraha dee idinkaan ku daynaya jawaanib badan baa laga yaaba xaggii sanadkii ihtimaamka waa yaraadeebe, waayo waqtiga kitaabkina inuu socdaan rabaaye. Kutubta lixdaa laba xadiis unbu ku leeyaha la yidhaha ninkaasi oo Muslim markaa mid keliya ku yeelanaya kaasun. Xadiis baa soo raaca Bukhaari oo ah xadiidkii rasuulka Ilaahay dee waxa weeya inay beytka waa Kacbada Yajuuj iyo Maajuuj dabadood lagu soo xaji doono, lasoo cumraysan doono, islaamka weli waqtigaa jiri doono, loo soo xaji doono. Xadiidkaas weeye. Bal Ibnu Maajahna xadiidkaa ula lahaa, waa inta kutubta uu kagaba sugan yahay ninkaa hore aynu soo maray Cabdillahi ibnu Abi Cutba. Muslimna xadiidkaa hore unbuu kuba lahaa kan, lakin waa nin kale oo Cabdillahi ibnu Cutba oo ninkaa kaba weyn, waana ninkaan sheegay arrintiisa. Haddaba halkaasaan fadhinay, fadakaruu waxay dadkii majliska joogay soo qaadeen sini rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay da'diisii. Faqaala bacdu lqowmi, dadkii meesha joogay barhkood baa waxa la yidhi, de majlis baa la wada fadhiyaa, kaana Abu Bakrin akbara min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay Abubakr waa ka weynaa rasuulka Ilaahay. De kolleyna arrinku kaas ma aha, waana taa imakaba uu inoo sheegi doono rasuulka Ilaahay me Abubakar 63 jir inuu ku dhintay. Marka waxay ka dhigan tahay way isku dhawaay rasuulka Ilaahay, 2 sanadood buu ka yaraa, waayo in haddii rasuulka Ilaahay 11-kii hijrada qeybteedii hore dhintay, Abubakar dhexii 13-kii hijrada, waa 2 sanadood wuxuu kaba yaraa rasuulka Ilahi ka yaraa. Laakiin dee waxaa laga yaabaa marka aragga iyo la eego in la yidhaaho malaa rasuulka Ilahi uu kaba wen yahay. Oo waxaa dee axaadiisii hijrada kuba timi waktigaa in rasuulka Ilaahay iyo ay wada socdeen oo kale, in geesna in waa waxaa loo haysay markay sag fadhiyeen isagoo dee yar ciraystay oo Abubakar rasuulka Ilaahayna taasi aanay jirin, oo ayaaba dee ad moodaysa inuu kaba weyey inuu isagu rasuulka Ilahay dadka qaarkood ee aan garanayn, ilaa markii dambe kacay oo uu isagu rasuulka Ilahay inta cadceedi gaadhay uu xu hadheeyo. Markaasay dareemeenba rasuulka Ilahay waa dadkii marka aan garanayna uba yimi oo kale. De waana in kolley xaggaasune se waa ka yaraayo san arrinku maaha. Markuu dhintayna waa kun iyagoo isku da ayuu dhintay. Markaasaa wuxu uhi qaala Cabdullahi ina Cutba odhanaya: qubida rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa bnu 63, wamaata Abu Bakrin wahuwa bnu 63, waqutila Cumaru wahuwa bnu 63. Waa tawaafuqaaste iyagoo da'daasa. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya hadda ninkii xadiidka inoo warinayay waa Abu Isxaaq Asabiici, majliska Cabdullaahi ibni Cutbe fadhiyey. Faqaala rajulu min alqowmi, nin dadkii ka mid ahaa isna majliska fadhiyey baa yidhi, oo yuqaal lahu Caamir bnu Sacdin, waa nin taabici dhaxa ahoo Caamir ibnu Sacd maaha Caamir ibnu Sacadkaynu mar kala duwan soo maray, ina Sacd ibn Abi Waqaas maaha, ee waa Caamir ibnu Sacd Albajari baa la yidhaha. Jariir ibnu Cabdillahigan wax ka soo warinaya bay isku reeriyeen. Ninkaas baa wuxuu yidhi: xadahanaa Jariirun, Jariir baa noo waramo. Qaala wuxuu yihi Jariir: kunaa qucuudan, waxaanu ahayn kuwa fadhiya cinda Mucaawiyata, wa Mucaawiyata bn Abi Sufyaan baanu la fadhinay. Fadakaruu waxay soo qaadeen san oo kale sinii rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay da'diisii. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yihi: qubida rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wahuwa bnu 63 sana, wamaata Abu Bakrin wahuwa bnu 63 sana, waqutila Cumar wahuwa bnu 63 sana. Sidaa uu Cabdillahi bni Cutba ba yidhi, laakiin hadal buu riwaayada dambe raacin doonaa Mucaawiya. Xadaثna بن المثنى وبن بشار واللفظ لبن المثنى قال xadaثna محamed بن jacfar وgundar قال xadaثna شhucbaة قال samictu aba إسحاaq يxadiث can Caamir بn Sacdi الbajaliy. Waa kan eeg, Caamir بn Sacd بn Abi Waqaas Zuhri ma aha, waa ninkan reer Bajiila. Can Jariirin, Jariirna waa Jariir بn Cabdillahi albajali, annahu samica wuxuu maqlay Mucaawiyata yakhdubu, xaal uu khudbaynayo, waaba khudbaynayay. Faqaala wuxuu yihi: maata rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wahuwa bnu 63 wa Abu Bakrin wa Cumaru. Dee rasuulullahi bay ku cadfan yihiin. Markaa macnuhu waa maxay? Waa Abu Bakrin, Abubakarna dee maata wahuwa bnu 30, wa Cumaru isaguna saas. Haddii dee aan iyaga iska soo goyno onu mubtada kaba dhigno khabarkiisiina u qadarna, dhibaata ma jirto. Wa Abubakrin wa Cumaru kadalika, Abubakr iyo Cumarna saasoo kale wey. Marka muxuu yihi: wa ana bnu 63, waa maalintaa khudbaynaya, aniguna 63 jir baane. Waa si wuxuu doonayuu lahaa malaa ku tamaniyaya ma lahaa dee dhimashadiisa iyo waxyaalaha inuu dhinto si iyagii ula mid noqdo, laakiin dee Muu dhiman markaas, in badanna waa ka dambeeyey. Dee daahii ay Mucaawiya markii uu dhintay culimmadu ay ku sheegeen, dee da'dii ugu yaraydna waa inuu 78 jir ku dhintay, waa tii ugu yarayd weeye, 78 jir inuu kuba dhintay. Laakiin markaasuu lahaa uu khudbaynayay, aniguna da'daasaan oo kaanahu yatamana an yamuuta fi hadihi sana wey, inuu sanadaa dhinto si iyagii ula mid noqdo jaanibkaa ugu waafaqo, laakiin arrinku ma dhicin. Wa ana mutawaqicu muwaafaqatahum wa anii amuutu fi sanati hadihi, laakiin da'diisu intaa aad bay ugaba markaa weyneyd. Bal weli da'dii maxay noo socotaa? 63 baan haynaa. Maxayna waxaan soo aragnay 60. Laba qowl baa halkaa inoogu sugan, weli jamcintu way noo dambaysaa. Waana kan qowl saddexaad. Waxadathanii ibnu Minhaalin الضariiru qaala xadaثana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثana Yunus bnu Cubaydi can Camaarin mawla bani Haashimin. Waa Camaar ibnu Abi Camar nin la yidhaah weeye, kunyadiisa Abu Cumar iyo Abu Cabdillaahi iyana way soo naqliyeen. Waa reer Bani Haashim mawaalidoodii, waana taabici dhexe. Qaala wuxuu uhi Camaarkaasi: sa'altu ibna Cabaas, xaafid saduuq buu ka dhiga, walow dee ayma tawsiiqisay ay jiraan oon lena waa hiqo. Sa'altu ibna Cabaasin baan weydiiyey, kam ataa lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yowmata, imise sanadood baa maray oo u yimi uu rasuulka Ilaahay gaadhay maalintii uu dhintay, macnaa imise jir buu ahaa. Faqaala wuxuu uhi: maa kuntu maan ahayn axsibu ku u maleeya mislaka adigoo kale oo min qowmihi, dee tolkii kamida, dee kolley mawla alqowmi min anfusihim soo may hayn, qowmka mawlahoodii waa nin reer Bani Haashim xagga marka la eega mawaalidoodii, nin adoo kale oo qowmkiisii kaba midi yakfaa inuu qarsoonaanayo calayhi korkiisa daaka, dee nin adigoo kale ah oo aqoontaada lahoo dee qoomkiisiina rasuulka Ilaahay looba tiirinayo, dee marka la eega mawaalidiisii inuu mawaalidoodii inuu yahay oo da'dii rasuulka Ilaahay garan la, anigu ismaan lahayn way ka qarsoontay taasi. Qaala markaa Ibnu Cabaas baa wuxuu maya wuxuu yihi, qaala Camaar baa yihi: qultu waxaan yidhi, wa isagoo taa kaga jawaabaya, say kaaga qarsoonaatuu leeyahy, adigu dee waxaabad kaba mitay reerkii baad kaba mitay. Inii qad sa'altu naasa, dadkii waan weydiiyeyo, faاkhtalafuu calaya, dadkii waa iskhilaafeen, midba wax buu sheegay. Faaxbabta waxaan jeclaaday an aclama inaan ogaado qowlaka fiihi weeye, qowlkaaga marka la eego dee fiihi fii sini nabiyi sala allahu alay wasalam, adigu bal waxaad qabtay iyo waxaad cilmigaaga inaan adigu ogaado ayaan jeclaaday. Qaala wuxu uhi: ataxsubu, wax ma tirisaa, xisaabta ma taqaan? Eg, laba ficil baa imika meesha inoogu wada sugan, maa kuntu axsibu iyo ataxsubu, tan laba ficil bay keliyeenoo xasaba oo uu xisaabiyey tii xisaabtayd min alxisaab, iyada maxay ku timaadaa? Mudaariceedu xasaba yaxsubu wey, yaxsubu bay ku timaadaa. Midna waa tii daniga iyo malaha ahayd xasiba maadigeeda, ee mudaariceeda laba wej ku yimaado, yaxsibu iyo yaxsabu. Qur'aanka meel kastoy dhacdayna labada qira'a way ku wada sugan yihiin. Xafsa isagu dhammaanba yaxsabu buu aqriyay, yaxsabu ana maalahu akhladahu iyo taasoo kale iyo wixii laba midka ahaa yaxsabu buu aqriya. Dee Abi Camrin iyo qura kalena yaxsibu bay aqriyaan meeshaasoo dhan, meel kastoo qur'aanka ay dhacday yaxsibu iyo yaxsabu waa la aqriya. Taasi waa tii daniga iyo malaha ahayd, waana ta hore. Tan dambena waa tii tirada iyo xisaabta ahayd, waana ta aan leenahay yafculun bay kuba timaadaan. Way oo wajhani fiihi min ixsib maca wakirta waa kii lahaa Ibnu Malik oo kale laamihiis oo kale. Macnaa dee waa ficiladan laba waj ay kuba sugan yihiin markay noqoto ficilo baabkeed. Qaala taxsubu, ma tirsaa, waxba ma xisaabisa? Qaala wuxu uhi, waxaa odhanaya Camaar: qultu nacam ha. Qala wuxu uhi: amsik haddaba, bal farahaaga qabsoo tirso. Amsika waxaad qabataa 40 40 sanadood. Bucisa waa la diray oo lahaa waa liwaqtiha weeye, 40-ka waqtigeed iyo tamaamkeed, oo wuxuu uga jeedaa rasuulka Ilaahay markuu 40 jir gaadhay ayaa waxa weeye lasoo diray, waana waqtigii dee risaaladu u timi, waqtigii waxyigu kusoo degay 40 jir buu ahaa. 15 bimaka, wa kaana waxaanu ahaa 15 15 sanadood bimakata, Maka ayuu kuba sugnaa. Ya'manu isagoo aamin noqonaya awqaadda qaarkeed, wayakhaafu cabsanayana. Kale Imaam Nawawi raximah llahu tacala umuurahan inoomuu sharxin, aad buu sharxu meelo qaarkood uba kooban yahay. Ya'manu wayakhaafuna macnuhu waxa weye siduu Qurdubi oo kale kuba sano, waa 15-kaas sanadood ee uu Maka joogay, dee dal gaarahoo muslimiintii u gaaro, rasuulkii Ilaahay umuurtiisii iyo diintiisii uu ku daahirsaday iyadoo cid caaridaysa aanay jirin may jirin.
Iyagiibuu ku dhex jiray, muumuu madax banaanay inuu arrinkiisa si kastaba u daahiriyo. Hadduu dee aamuso oo uu isba qariyo arrinkiisa qariyana, dee way ka aamusi jireenoo way dayn jireen. Markaa naftiisiiba u aamin noqonayay, iyagii u aamin noqonayay aflagaadadoodii iyo dhibkoodii kaleba. Hadduu laakiin amarkiisii caddeeyuu faafiyo, meelihii ay isugu yimaadeen uu iyagii kalaba hadlo oo uu tawxiidkii amruu qur-aankii ku dul aqriyana, dee marka caynkaasa waa kuwan ku soo ururi jiray, ku hami jiray inay dilaan ee af iyo adinba kaba dhibi jiray. Dee markaasna waa cabsanayo naftiisii ilaa dee markii dambe wallahu yacsimuka min annaas ay soo degto. Waa intii uu Maka joogay, dee xaaladaasuu kuba sugnaa, waqti uu aamin noqday waqti uu cabsada, dee cabsidaana badnaydba iyo dhibtaasaa badnayd. Haddaba saasuu ah waa int wacashra ay labisa ama aqaama 10 siniina oo min muhaajarihi, oo waqtigii uu soo hijrooday laga bilaabo ila lmadiinati, Madiine u soo hijroodayna 10 sanadood ba iyadna ahayd oo u deganaa. Muhaajar waa adigu masdarkii miimiga ahaa weeye, waa waqtigii hijradiisa, waa hijroodkiisii uu soo hijrooday, uu Madiine u soo hijrooday. Markan ka soo tirino 10 sanadood bu iyadana ahayd ilaa uu ka wafaadayo. Bal markaa maxay noqonaysaa da'dii? 65 bay noqonaysaa. Bal xadiidkan uman duruqdiisa dariiqa ugu dambeeyaan u yarkaadno, inta kale aan yar dhamayn doonaa. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna شبابة بن صوار قال xadثna شhuعبة عن يونس بhda الإسناad نحو xadيiث يزيد بن زurayci. Oo wuxuu adigu dee xadiidkii makaa kaba soo baxnay Yaziid ibnu Zureyc warinayuu Yunus kaba wariyey, ayuu Shucbana wariyey, mid laba miduu Yunus ibnu Cubayd kaba wariyey. وxadثnي نصر بن علي قال xadثna بشر يعني بن مفضل قال xadثna خالد الحذاء قال xadثna عمار مولى بني هاشم قال xadثna بن عباس أنa رسول الlahi صلى الله عليه وسلم توفي وهو بن 65، 65 buu ku dhintay, waa xaaladan dambe. وxadثna abubكر بن أbي شhaybةa قال xadثna بن curayة عن خالد بhda الإسناadi, isnaadkaas. Bal dariiqan dambe in yar baan u yarkaadinaya, walow dee kii hore un uu laba mid yahay. Ee waxa weeyaan horta ta iyada inooguba sugan halkan waa rasuulkii Ilaahay soo dirkiisii, waqtigii la soo diray da'diisu intay ahayd iyo intuu Maka joogay iyo intuu Madiine joogay, bal taasba weeye. Iyada markaa horta qabla albictha 40 sanadood bay ahayd oo rasuulka Ilahay isagoo 40 jira la soo diray, taas baa sawaab ku yahay. Riwaayo shaada oo 43 in laguba soo diray waa shaad baan leenahay. Culimadu tay raajax yeelaana caamal fiil buu dhashay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, kuwa ka dambeysiiya sanada haba jireen be. Bal markaa waxaa kaloo sheekhu halkan dhiganaya inay culimadu isku waafaqsan yihiin maalin Isniineed inuu dhashay oo bisha Rabiiculawala. Taa horta waa waxa la isku waafaqsan yahay, sanadii khilaafaba jiro, dee waa taas caamulfiliya laynooguba dabdiyey. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin maalin Isniineed inuu dhintay oo bisha Rabiiculawala, laakiin maalintii wilaadadu ee uu dhashay ma bisha labadeedii bay ahayd, ma sideedeedii, ma tobankeedii, ma 12-keedii? Waa tan dee 12-ka aynoo mashhuurka noqotee. Bal taasi iyada waa mid oo inuu taas dhintay khilaafkaasaa jira. Sheekhu wuxuu yihi wa yowma alwafaati thani cashra duxan, waa isagu waa gooyeyba maalintii rasuulka Ilaahay wafaadayna 12-kii Rabiiculawal bay ahayd, maalin Isniina oo bal waxa weeye barqa inay barqa ahayd taa khilaaf kama taagna, inay maalin Isniin ahaydna khilaaf kama taagna, inay Rabiiculawal ahaydna khilaafna iyadna waa waxaan leenahay waa la isku waafaqsanye. Laakiin 12-kii inay ahayd kolley dee aimo kala duwan baa sidan jasmisay oo Ibnu Isxaaq iyo raggaasi ugu horeeyeen, Imaam Nawawi iyo dee amtaashin ay kaba mid yihiin rag ka horeeyena, taasoo iyagu Dahabi iyo cibarkiisa adugu waa dee rag kala duwan ayaa culimada iyagu taa jasmiyey. Laakiin Imaam Suhayle la yidhaaho oo Ibnu Hishaam siiradiisa sharxay, waa kitaabkiisan madbuuce Arawd Alunuf, ishkaal buu la yimaadaa oo uu leeyahay way adag tahay inay 12-kii noqoto, waa maalin Isniin sax, waa Rabiiculawal ee 12-ka inay Isniin iyo 12 iswaafaqaan sanadaas ayuu ishkaal kaba keenaa. Wuxuu leeyahay in maalin Isniineed ay bishii Rabiiculawal 12-ka ahayd way adkaanaysaa. Jaanibka uu ishkaalkiisa kaba muujiyaana waxa weeyaan, waxaan ognaho kitaabkan aan kuba soo maray rasuulka Ilaahay maalintii Carafa ee uu taagnaa wuquufkii inay maalin Jumco ahayd. Marka waxaan ka dhigaranay halkaa inay Khamiis Dulxija bilatay, Dulxija iyo Muxaram iyo Safar baa inoo soo galay markaas oo kale. Saddexaa bilood markaas dee dhammaadkoodii haddaan eegno, haddii 30 30 laga dhigo, haddii 29 laga wada dhigo, haddii laba 29 laga dhigo midna 30, ama laba 30 laga dhigo midna 29 laga dhigo, intana Isniini ma noqon karto dee markaas inay ka yar dambayso ama ka horeyso mooye, isniini 12 ma noqonayso. Waa ishkaal imaamkaas Suhayli laba yimi kolley, waana ishkaal xoog leh oo bal markaa barhkood ay kuba raajax yeeleen dee say Sulayman Taymiya inay labadii bisha ay ahayd oo kale iyo waxyaale iyo wakti kale ay kaba dhigeen. Oo ujeedadu markaan bilihii soo eegno waktiyadii taas si kastoo bilaha u rogrognaba Isniin iyo 12 iskuma dhacayaan buu leeyahay. Waa ishkaal taasa kolleyna waxaa bastiya arrinkiisa iyo dee isaga kitaabkiisa aan tilmaamayba Xaafid Alciraaqi alfiyadiisa markaas musdalaxa baan sheegaya markuu qeybta taarikhda joogo, waa kitaabka dhamaadadiisa iyo meelaha ugu dambeeya walaa abyaaba yar kaba dambayso de waana kolley jaanibka uu raajax yeele, laakiin bal sidan sheekhu inoo dhigtay waa jasmadii taas, bal halkaasaa kuba dhaafo, waa ishkaal jira une, laakiin waa bishii iyo maalin isniineede 12-ka ma waafaqsan tahay taas ba. Marka arrinku inuu yahay rasuulka Ilaahay 12-ka tii uu dhashay, 12-kana tii uu dhintay, Isniin iyo Rabiic Lawal ina khilaaf kama taagnen, lakiin intaba hadal way imanayaan oo dee yoomkaas dabdinteedu taas iyada taasi maha maxal wifaaq ma noqonayso, bal ishkaalkuna waa adkaanaya markay dhimashada noqoto iyo 12-ka ay noqoto sa ay leeyihin. Arrinta kale xadiidka inooguma sugan bal waa da'diisu intay ahayd 63 iyo 60 iyo 65, intaba axaadiida saxiixa inooguma timi. Kolley qolkay culimadu raajaxayaan waa 63-ka. Ibnu Cabaas labadiisa riwaayo mid baa saasa, Anas ibnu Malik labadiisa riwaayo mid baa saasa, Caaisha riwaayadeedii, saxaabo kale riwaayadoodii waa sa ay tahay oo markaa 63 ay ahayd. Riwaayaadkan laakiin 60-ka iyo 65-ka tay yidhaaheen waxa weeyaan caadada carabeed bay ahayd, kol waxay ilqaaulkasri yidhaahaan, kol tirada buuxdown inay soo qaataan oo intan yare googo ah ay iska tuuraan. Marka kii 60 yidhi waa dee tiradii isku buuxday baa la qaatay, caqdigii kaamilka ahaa, wixii kusuurtiina waa la iskaba dhigay. Ama 65-ku dee meeshii waxaa jirta 2 sanadood oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi dee aan wada dhammaysan mid kastaba. Marka la eego waxa weya 65-ku waxay noqonaysaa un 63-kii bal kawaamid haddaan kaba dhigno oo bishii uu ka dhashayna aan Rabiiculawal tii kalena saddex taas ahayd, sanadahan dee uu maalan mid kastaba madaxii uu kagaba sugan yahay oo la buuxiyey oo markaa dee 65 la yidhi o iyadna waa intan kusuur qeybtan iyadoo sanadihii sanad kaamila laga soo qaaday uu barhkoodna midna uu wax yar ku lahaa, midna intii badnayd uu kuba lahaa. Bal jaanibkaas bay noqono labadaas sanadood ba la tiriyey, kolna laga saaray un, kolna waa laga saaray, kolna waa la tiriyey, bal taas wey. Ama iyada xagga Maka marka la eego joogitaankiisa, dee markaan 63 idhaahno, 10-na asal ahaan uu joogay, 40-na kolley saa Ibnu Cabaas iyaba riwaayadiisa ahayd, bal marka ta hore 13-ka taasun baa raajax noqonaysa ama sawaabkii noqonaysa oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Maka wuxuu joogay bacda albictha 13 sanadood, Madiinana iyada ina xataa maalin ma dheerayn, khilaafna ma jiraye, waa 10 sanadood. Qabla albicthana 40 bay noqonaysaa. Markaa da'diisu waxay noqon 63 salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Umuuraha kalena siday dee ku tawjiihiyeen ama lagu awilay ee lagu xambaaristaan imaka sheegay bay noqon. Baabkan xadiis baa inooga dambeeye, waa dariiqun. وxadثna إسحاaq بن إبراهيم الxandaliي قال أخbarana روح قال xadaثna xamaad بن سلمة عن cmاr بن أbي cmاari, waa ninkii markii dhoweyd aan soo haynay, mawlaa بني haashimi, عن ibni Cabaasi qaala aqaama rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam bimakata 15 سنة yasmacu uu maqlaya asawta dhawaaq, wayaraa uu arkaya addawa iftiniin 7 siniina 7 sanadood, walaa yaraa shay-an wax kale ma arkayno, ujeeddadu waxay markaa kale u imanayay may jirin. Wa 8 siniina 8 sanadoodna yuuxaa ilayhi waa loo soo waxyoonayey. Wa aqaama bilmadiinati cashran. Bal adigu waa riwaayadii 15-kee, laakiin waa taan leenahay ilqawl mee jabrulkasri unbaa meeshii jira. Arrinkan uu sheegay Ibnu Cabaasna sawdkan uu maqlayo waa haatif malaa'igeed iyo hadal laguba yidhi o xataa iyadoon bicsada la gaadhin waqtigii Kacbada la dhisayaba rasuulka Ilaahay hadal waa maqlay, dee wax uu arkayna waa jirtay. Kitaabkana waa ti aynu kuba soo maray inuu yidhi intaan laysoo dirin dhagaxii salaam ayaan garanaya oo dhagax baa salaamo, waxyaalo kalena way la hadleenoo bal hadalladaas irhaaska ahayd qabla nubuwa, bacda nubuwana mucjiso noqonaysa ayaa rasuulka Ilaahay maqlayay. Iftiinna waa arkaya, ama iftiin malaa'igeed ha noqoto ama dee waxyaalo kaleo nuur kaloo Ilaahay subxaana watacaala tusayeyna, adigu waa umuuro uun kaba mida uun dee nubuwadiisii aahaarteedii kaba mid ah. Waxa weeye ilaa markii dambe malagii toos u arkay waxyaalo kale. Ujeedadu malagan la kulankiisa iyo waxyiga soo degitaankiisa culays weyn buu lahaa, umuuro ka sii horeeyey oo Uu markaa ku sii qabatimo, loo sii diyaarinayo, loogu sii fudaydinayo waxa soo socdo, tamyiid iyo gogoldhig oo kale u sii ahaa, si arrinkani markuu ku yimaado aanu wax mufaaja'a ah aanu u noqon. Waa isagoo dhawaaq sii maqlay, waxyaala sii ararkay, nuur sii arkay, waa waxaan dadku aanay la wadaagsanayn. Irfi baa jira ama wixii inuu u sii dudmay oo bal uu sii qabatimay baa jiray. Dee markii dambena arrintii ka sii weyneyd baa yime baa maqsuudkii ahayd. Markaa didmo weyn iyo inaanu qaadi kari waayaa tii kumay iman culayskani, oo de walow culays weyn uu ahaa, haddana way kaba fudaatay marka umuurahaas hore taa horaaba jiray. Bal waxaan kolley laakiin intii waxyigu imanayay fatradii ha kuba jirto, fatradu ma 3 sanadood bay mise inka yar, waaba dee kalaan baa iyadna jira. Fatradii waxyige kolley 13-kaa sanadood ayay ahayd. Dee waxyaalaha u arkaya taasna way jireen, barhkoodna way kaba horeeyeen muddadan waxyiga iyo 40-ka way kaba sii horeeyeen umuuraha u arkaya. Baabun fii asmaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay magacyadiisii ayuu baabkiisi yahay. Waa asmaadii rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waxoogaa kooban baa inoo iman doonaa. Markaa sheekhuna wuxuu leeyahay halkan magacyo ayaa halkan kitaabkeena kuba sugan, magacyo kalena rasuulka ilaahay waa leeyahay. Marka wuxuu ka soo naqliyey imaamkii Abubakr ibn alcarabi kitaabkiisa Alaxwadi. Kolley magaca uu soo koobay magaca kitaabku, dee waa kitaabka inoo madbacaysane, Caaridat Laxwadi weeye, waa sharaxa Tirmidi, Caaridat Laxwadi baa la ka kan kale dee ninkan hindigaa Tuxfat Laxwadi kitaabkiisa lagama idhaa, isaga oo Caaridat Laxwadi, Alaxwadi un buu yihi. Alaxwadi waa ruuxan dee sariica mushamirka, bal maala adigu bal waxa weeyaan Caaridat Laxwadi. Haddaba kitaabkiisaas baa wuxuu ka soo naqliyaa buu leeyahay barhkood malaa sofiyaha iyo inuu rasuulka ilaahay ilaahayna ku magac leeyahay, rasuulka ilaahayna ku magacba leeyahay, laakiin isagu dhowr iyo 60 magac buu sheegay. Kitaabka un maaha oo kitaabka akhirkiisa weeye halkan magacyadu isaga kuba sheega. Tafsiirkiisan aayaadka axkaamta uu kuba fasiray markuu suuratu axsaab joogana uu soo wada ururiya arooriyaayo, dhowr iyo 60 magac buu isdaba dhigaa imaamkaasi. Bal laakiin waxaan leenahay kolley magacyada rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee culimadu walow rasuulka ilaahi jaanib kastaba ay ugaba hadleen, kutubta ay ka alifeen siiradiis iyo shamaaishiis iyo waxaase ay badan tahay. Nin mucaasira ayaaba wuxuu leeyahay ba Mucjamu ma ulifa can inabiyi sala allahu alay wasalam, waa kitaab uu ku ururiyey mucjam u ah rasuulka ilahi wixii laga qoray, wixii laga alifay oo dhan. Horta xataa faqru ku leeyahay meel qeyb rasuulka ilahi asmaadiisii taaliifta kuba timi. Bal waxaan leenahay culimadu iyadoo kutubta siirada malaa ay badsadeen oo dee meelka sa aan arkayna kitaab xadiisa oo sharaxa, kitaab tafsiira, inay dee barhkood ay aad uba badiyeen, rag kala duwan baa waxay ku qoreen kutub khaasa. Raggaa kolley Ibnu Dixya kuwiisa inuu ina soo gaadhay warumaba hayo. Imaam Ibnu Faris la yidhah kitaabkiisa way madbaceeyeen oo kuba sharxo asmaada rasuulka ilaahay taas oo kale. Bal waxa weeye Qurdubi oo kale asmaa nebiyi, laakiin kaa in la hayo waruma hayo. Suyuudi oo kale dhowr kitaab buu leeyahay, ma afar iyo bay magacyadooda soo naqliyaan, dee barhkoodna ay madbuuc yihiin. Alriyaad alaniqa fi asmaai khayr alkhaliiqa iyo dee waa Anahju Sawiya ama Anahjatu Sawiya, waa ka madbacaysana waa leeyahay. Waa dhowr kitaab oo uu Suyuudi leeyahay, dee qolooyin kalena way leeyihin. Imaam baa jirana kolley xufaadii waktigiisii ahaa ama xaafidkii Shaam waktigiisii, Ibnu Naasir Iddiin la yidhaaho, kitaab uu leeyahy weyn oo rasuulka ilaahay siiradiisa iyo shamaaishiisa iyo waxyaalo kale oo kala duwan iyo ayuu bal matalan uu ku ururiyo, la yidhaha Jaamicu Aathaar dee fi siirati nabiyi sala allahu alayh wasalam iyo mawlidkiisa iyo taas oo kale, Jaamicu Aathaar. Kale waa kitaab la madbaceeyey, sideed mujalad baa lagu madbaceeyey, walow mujaladee faharis uu noqonayo ayaa lagu madbaceeyey, isagoo si fiican loo dabdiyo la taxaqiijiyo kale. Kitaabkiisaas mujaladka saddexaad cinwaan buu dhigtay asmaadii rasuulka ilaahay ilaa 140-meeyo safxaynta ku dhawaayo, safxada 160aad ilaa safxada 243 ama 44 ayaa rasuulka ilahi asmaadiisunbuu kaga hadla. Marka hore asmaadii qur'aankuu sheega, haddana kutubtii hore wixii la arkay magacyadii rasuulka ilaahay dee uguma sugnaa buu sheegaa. Markii dambena axaadiisii oo kale ayuu dabagala, haddana baab buu dhigtaa dheer oo mid mid ugu sharxayo, waa sharax rasuulka ilahi asmaadiisa, waa kitaab bal matalan taasoo Ibn Naasiridiin kitaabkiisaas. Bal hadda waxaan leeyahay qeyb dee waaba kutub kala duwan baaba asmaadii rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh iyo macaanida ay leedahay iyo sharaxood iyo bal waxyaalaha culimadu waa jawaanib ay u ihtimaameen. Wixii kale kutubta siiradii kala duwan kuba yimi ama intaasi iyaduna dee way fara badan tahay bo aad iyo kuwaas ma koobi karnaba. Baabkana haddaba waxba inoogaba iman.
Wuxu uhi markaa Muslim: xadaثanii Zuhayr bnu Xarbi وإسxaaq bnu Ibrahim wbnu Abi Cumar walafdu lizuhayri qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharaani xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi anahu samica Moxamed bna Jubayr bni Mudcimin ayuu maqlay Zuhri can abihi Jubayr bnu Mudcim isagoo ka warinaya, waa saxaabi Jubayr, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: ana Muxamadu, waa magaciisii. Bal waxa weya rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, Ilaahayna ku ilhaamiyey ehelkiisa ama ogi inuu uba bixiyo iyadoo magacay la bixi jireen marka aanu ahaynba Muxamed baan ahay. De waana min alxamdi oo khisaashiisa fiicfiican ee laguma mahadiyey, waana taas maalinta qiyaamahana biyadihi liwa lxamdi ay siiba muuqan doonto, tan baaba looguma magacaabay, Ilaahayna ehelkiisii kuba imaamiyey, taas ba ilhaamiyey. Moxamed baan waana Axmed, waa magac kaloo de waana tan kutubtii horena kuba sugnaa magaciisa Axmed. Wa ana almaaxi, kii wax tirtirayaanahay, aladii kaasoo yumxaa la tirtirayo bi aniga sababtay alkufru gaalnimadu. Dee diintiisu markay timi intii Ilaahay tusay ee mulkiga ummadiisu ay gaadhaysa ee dhulka lagaba tusay diintiisaa gaadhayso, kufrigii bal dee waa lagaba tirtiraya. Gees kalena dee xujadiisan iyo diintan baa qaalib noqona liyuthira cala diini kulihi oo bal maalan taas baa kufrigii laguma tirtiraya. Wa ana alxaashiru, kii wax ururinaya ama xaashirkii baana waaba kan isagaa rasuulku fasiraye, aladii kaasoo yuxsharu la ururinayo laysu keenayo annaasu dadkii calaa caqibi aniga cidhibtayda, waa cidhibtayda oo ujeedadu waa aniga dabaday. Oo macnuu waa maxay? Rasuulka Ilaahay isaga khaatam nabiyiin ah, nebi ka dambeeyaa ma jirto isaga dabadii imanaya, isaga iyo saacaddana wax u dhexeeyaa maba jirto. Saa dee diintiisu ay u jirtay, ummaddiisu ay uba jirto, ayay marka dambena qiyaamadu dee bal ugu dambeyn ruuxdooda wixii mu'miniin aha laba qabtay marka waqtigu dhowaadee ayay qiyaamadu iman doontaan. Waa si rasuulku xadiid kale ku yihi: bucus ana wasaaca, dee bayna yaday saaca weeye, oo ani saacadda horteed baa laysoo diro kale. Bal taas waa macne. Macno kalena waa jiraayo, rasuulka Ilaahay isaga ah awalu man tanshaqu canhu alard, dhulkani cid uu ka dilaaco oo dhulka laga soo saaro oo lasoo nooleeyo isagaa ugu horeyn doona. Dabadii baa dadkana lasoo saaraya, isagaa dadkii horkacayo, dee isagaa aharkii iyo caqabkii dadkii laguma soo xashrinaya. Waana alcaaqibu, kii caaqibkii ama la cirbinaya rusushii horaan ahay ee iyagana khatimayay. Waalcaaqibu caaqibkuna aladi laysa bacdahu nabiyun, waa ka aan wax nebiyo ka dambeeyaa jirin, macnaa waa khaatimkii ambiyada, waa kii iyaga kuwa hore raacay, isaga cid ka dambeysaa ma jirto, isaga khaatimkoodii ah. Xadaثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahb قال akhbaranii Yunus عن ibn Shihaabi عن محamed بن Jubayr بن mudcimi عن abihi ana rasuul الlahi صلى الlaه عليه وسلم qaala: ina lii asmaaan, magacyaa ii sugnaaday, waa magacyadaa wada fiicfiican. Ilaahaynu de waxa ama ay taswiirayaan ama ay u sheegayaan isagii ma aha, waa khayaalkooda ka ay leeyihiin, Nebi Maxamedna ma aha, dee sifadiina maaha. Rasuulka Ilahi ba salawaat ullahi wasalaamu aleyh Quraysh oo kale markaa horey la colka ahaayeen oo kale, dee halkii Maxamedkaabay mudamam ay u yidhaaheen, mudamam bay odhanayeen. Markaasaa rasuulka ilah miyaydaan la yaabisa Ilaahay magaca iiga sarfinayaba caydoodiyo taasoo anigu Maxamed baan, iyaguna mudamam bay caayayaan, kay wax ku sheegayaan waa mudamam, waa magacay dee taas lahaayeen. Bal markaa aniguna Moxamed baan oo Ilahay baaba caydoodii iga duwo igaba sarfiyo. De marka waxaan leenahay waxyaalahaasi maaha Nebi Moxamed ma aha, waa iyaga khayaalkoodii iyo taase Ilaahay waa ka beri yeelay waxaase. Ana Muxamedu wa ana Axmedu wa ana almaaxi aladi yamxu llahu biya alkufra wa ana alxaashiru aladi yuxsharu الnaasu calaa qadamaya ama calaa qadami, labadaba waana isla macnoo labadayda lugood ama dee waa caqibkayga un aniga dabaday baa lasoo saari ama aniga dabadayba nebi iga dambeeyaa ma jirto. Dee sida diintaydu ay u socoto ay u joogto ayuunba qiyaamadu ay dhicin. Wa ana alcaaqib aladi laysa bacdahu axad waqad samaahu llahu. Intan rasuulka Ilaahay dee waxa weeyaan hadduu isaga yahay waqad samaanii buu odhan lahaa, waa markaa saxaabigii ama axad aruwaat weeye, walow ay suurtagaltay iltifaat ba inay tahay. Waqad samaahu llahu, Ilaahay waxaa kaluu ku magacaabay, waa magacyo kaluu leeyahay, dee intan uu isagu sheegay mooye, ra'uufan raxiiman, oo dee waa naxariistii badnayd uu lahay oo ka Qur-aanka ay kuba sugan tahay ra'uuf raxiima. Dee magacyo kaloo dee sifaad u badanna Qur'aanka, Siraaj iyo Bashiir, Daad iyo Nadiir iyo waxyaalo kaloo kala duwanoo kuwa culimmadu ay soo ururiyaanna waata Qur-aanka ay kuba sugan tahay. وxadaثnي cabdالmلك بن شhعyb بن layth قال xadaثnي أbي عن jدي قال xadaثnي cqayr وxadثna cبد بن حmaydi قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana macmar xa وxadثna cabdاللahi بن cabdالرحمن الdarimiي قال أخbarana abulyamani قال أخbarana shucayb kulhm can الزهriي. Raggaa uu inoo tiriyey, dee ragguna waa asxaabtii Zuhri o idinkama qarsoone, dhammaantood Zuhri bay kaba wariyeen bihada isnaadi, isnaadkiisana imakaan kaba soo baxnay, wa can Moxamed bni Jubayr bni mudcim can abihi. Wa fii xadiiثi shucaybi wamacmarin samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Labada xadiidkood taasaa ku sugnaa, inay kuwa hore waxa ku sugnayd ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Wa fii xadiiثi Cuqayli qaala qultu lizuhriyi, Cuqayl baa odhanaya, Zuhri waxaan ku idhi: wama alcaaqibu? Qaala wuxu uhi: aladi laysa bacdahu nebiyun, waa kaa nebi ka dambeeyaa jiran. Oo markaa inta dambe waa inay idraajba tahayo ay markaa Zuhri tafsiirkiisii tahay, lakiin waxaa taa ka yar ka hor imanayaba wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu axadu. Cibaaradu waxay daahirkeedu yahay si waxaanay idraaj ahayne ama tafsiir Zuhri aan ahayne, lakiin halkan baa waxaa dee meesha kuma sugan inay tafsiir Zuhri tahay caaqib marka la eego sharaxiisu. Wa fii xadiidi Macmarin wa Cuqaylin alkafarata, halkaa aladii yamxu llahu biya lkufra ayaa Macmar iyo Cuqayl riwaayadooda maxay aladii yamxu llahu biya lkafarata, waa jamcu kaafirin. Wa fii xadiidi Shucaybin alkufra, sida xadiidkaa hore ee raawigii hore ee dee Zuhri kaba warinayey waa Yunus Alayliya sida riwaayadiisu ahayd. وxadثna إسحاaq بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا جرير عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن أبي عبيدة عن أبي موسى الأشعري قال أنه قال: kaana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yusamii mid magacaaba lana anaga nafsahu naftiisa asmaa magacyo ayuu noogu magacaabi jiro, magacyadiisuu noo sheegayay. Oo faqaala wuxuu yihi: ana Muxamadu وaxmedu walmuqafi. Almuqafi alcaaqib bay laba mid tahay, waa kii raacaya rusushii ka horeysay ee isaga cid ka dambeysay aanu jirin. Walxaashiru wanabiyu towbati, waa ziyaado kale oo saddex baa inoogu sugan magacoo kale uu rasuulkii leeyahay xadiid leeyahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkan nebigii towbadoo dee wuxuu la yimi towbada in Ilaahay aqbalayo, waa kaa ummadiisana towbadoodoo fudud oo kalaam iyo taasuu noqonaysa, bal hadday dee kolkol in Ilaahay towbadii kagaba aqbalayeen wax culus oo iyaga ama naf la diliya waxyaalo kale towbadoodii aan lagaba dhigin. Nebigii towbadaan ahay, wa nebiyu raxmati, dee naxariista nebigeediina waan ahaybo. De waa kaa isagu waxaa inooguma filan Raxmo Ilaahay qowlkiisii: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Waa nebiga raxmada salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ilahay baaba yihi waxaanu kuu dirnay ee naxariis aad dadka caalamka o dhan ba uba tahay. Dee magacyo kaloo badanna waa ka aan leenahay rasuulku waa leeyahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waana ta aan sheegnay aimo kala duwani inay kutub kuba khaas yeeleen, kuwana kutubtooda qeyb kaba mida iyo jaanib kaba mid oo bidheer ay kagaba hadleen salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wallah subxana wa tacala ala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrim.